Malaa 10 arday dhow, 12 arday baa hadhaye. Saaxiibaday baan kulley wax uga tegi doonaa. 12-kaa arday ee iminka hadhay, toddoba ka mida anigaa qaatay. Madaxweynuhu amar ku bixiyey lacagta iskuulka ka maqan ee uu ka cabanayo ee inuu xidhmo qarka uu saaran yahay iyo mid dheeraada wixii uu u baahan yahayba in iminka miisaaniyadda lagu daro. Sida maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin qiimo leh oo taariikhiya oo iskuulka sare ee Dabaylweyne sumad iyo calaamad gaara u leh. Waxaynu halkan kala qayb qaadanaynaa farxadda iyo damaanshaadka 45-ka arday ee ka qalin jabiyey amaba dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare. Ardaydaasi aniga iima aha oo keliya arday si caadiya waxbarashadoodii u dhammaystay oo qalin jabiyey sida dugsiyada sare ee dalka oo kale, laakiin way ka duwan yihiin. Anigu waxaan leeyahay waa star achievers, waa xidigaha guusha ama halyeeyadii aqoonta, ama halyeeyadii aqoonta, ama aan idhaahdabe waa dugsigii guul iyo garaad. Sababta oo ah waxaan sidaa u leeyahay, tan iyo wakhtigii iskuulkan la aasaasay oo iminka aynu ka joogno muddo dhowr iyo toban sannadooda, sannad qudha may dhicin inay kaalintaa ka hoos maraan. Waa wax cajiiba, waa arrin u baahan in mar walba la xuso, waa arrin u baahan tixgelinteeda. Ogow, dugsiyada sare ee dalka, dugsiyada sare ee dalka ee la siman dugsiyada sare ee dalka sida iskuulka SOS oo hadda aynu idhaahno Faro Secondary School, waa iskuullada uu la tartamo iskuulkan iyo iskuulka mataankiisa ah ee Salwa Sabaax ee ku yaalla Sheekh. Laakiin waxay iskuulladani kaga duwan yihiin labadaa iskuul, iskuulka aan xusay sooray, labadan iskuul waxa ay kaga duwan yihiin iskuulladan marka la qaadayo ardaydooda ee sanadka koowaad ay yihiin arday xula ma qaadano. Waa arday ka soo jeeda qoysas danyara, waa dadka deegaanka ee ku xeeran degmooyinkan ay iskuulladu ku yaallaan iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ardayda aynaan u qaadanin qaabka xulka ah ee imtixaanka aan lagu kala reebin sida iskuulka SOS oo kale uu sameeyo, haddana sanad walba waxa ay ku guulaystaan inay ku baxaan A star, inay kaalin wanaagsan oo muuqata oo yididiilo iyo guul aan iyaga oo qura u ahayn, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoysaskii ay ka yimaadeen iyo waalidiintoodba u ah ayaa ay keenaan. Waan ku hambalyaynayaa, waanan ku ammaanayaa maamulka, macallimiinta iyo guddida Dan iyo Duco iyo guud ahaanba ardaydu kaalintaa ay buuxiyeen, ay sida quruxda badan uga soo baxeen. Runtii halkan wax badan baa laga sheegay, baahiyo badan baa laga hadlay. Anigu dee guddidana ka mid baan ahaayo, iskuulkana labada iskuulba tacab badan baa runtii igaga jira qof ahaan. Iminkana madaxdii deegaanka matalaysay ee xukuumadda ku jirtay baan ka mid ahay. Markay sidaa tahay, waxa xaqiiqa iskuulladani inay duruufo badan soo mareen ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta. Saddex xukuumadood baa isku soo dulbedelay. Xukuumad waliba taariikhdeeday lahayd, xukuumad waliba taariikhdeeday lahayd, wixii ay tartay iyo wixii ay iskuulka yeeshay. Waxaan ku soo dhowaanayaa xukuumaddan iminka u dambaysa oo muddo 8 bilooda jirtay, iskuulku isaga oo qarka u saaran inuu xidhmo. Anigu xogogaal baan ahay, guddidii baan ka tirsanahay. Waxaan maragu qabsanayaa xubnaha kale ee guddida ee halkan fadhiya oo xooghayihii u horreeyo. Iskuulku isaga oo qarka u saaran inuu xidhmo oo uu bixin kari waayey dhaqaalihii labada iskuulba marka la isku daro, dhaqaalihii iyo hagardaamooyin uu Suldaan Cali imika ka hadlay oo xukuumadihii hore ka soo gaadhay, wixii yaraayee lagu kaabi jiray oo dhowr jeer go'ay, wax la kordhiye hadalkiisa daa ila iskuulku ku darso oo waanuu kordhaayey oo wuu korayey, oo hadduu fasal ahaa maalintii koowaad ama laba fasal ay ahaayeen, form 2 baa loo gudbay, form 3, form 4.
Waxaa dhacday waxyaabahaasoo isbiirsaday inay saamayn togan ku yeesheen, inaannu guddi ahaan dhowr jeer ka arrisannay sidii aanu xaaladaha uga bixi lahayn. Markan u dambaysay, xisbiga Waddani iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga iyo dee xukuumaddu waa isku mide oo la kala saari maayo. Haddaynu xisbigii iyo xukuumaddii kala saarno, waxaynu noqonaynaa qof qaawan oo intuu dharka dhigtay suuqa maraya. De waa isku mid weeyaan. Xukuumadda marka aynu ka hadlayno, xisbigiina uu joogaa. Waxa uu madaxweynuhu amar ku bixiyey lacagta iskuulka ka maqan ee uu ka cabanayo ee inuu xidhmo qarka uu saaran yahay iyo mid dheeraada wixii uu u baahan yahayba in imanka miisaaniyadda lagu daro. Sidaasaana arrinkaasi uu ku dhaqan galay, saacada may qaadan, sidaasaa miisaaniyadda loogu daray iskuulkii. Waxa iyo ardayda halkan fadhida ee maanta aynu u dabaaldegaynaa waxa ay ku baxsadeen faracaaradood. Go'aanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suuro geliyey inuu sii sustain garoobo oo uu iskuulladani sii shaqeeyaan oo ay jiraan, caqabad dhaqaalena aanay la soo dersin. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, aniga oo marka horeba sidaa la wada xusay dee xubin guddidii ka mid ahayd, xubnaha runtii waxbarashada aadka uga warhaya ka mid ahaa, iminkana inaannu iskuulka iyo guud ahaanba deegaanka baahiyaha ka jira inaannu u dallacnay, inaanaan waxba ka hagranayn, inaannu wax badan ka tari doonno haddii ay noqoto arday loo raadinayay scholarship, oo runtii dee intii badnayd waabaa la wada qaatee, malaa 10 arday dhow, 12 arday baa hadhae. Saaxiibbaday baan kulley wax uga tegi doonaa. 12-kaa arday ee iminka hadhay, toddoba ka mida anigaa qaatay. Waanaan hayaa ballanqaadkoodii, oo sidii awalba caadaday ahayd, sannad kasta ardayda iskuulka ka soo baxda aniga oo aan xil hayn ayaan 17ba scholarship u raadin jiray. Ilaahayna waa nagu asturi jiray. Marka insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, arrintaasi waa taa. Waxaan ku soo ururinayaa, waan dheereeyey malaha hadalka, kelmad dardaarana ayaan ku soo gunaanadayaa. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan halkan u mariyo dhallinyaradan maanta qalin jabinaysa, waalidiintooda, madax dhaqameedka iyo marti sharafta kale ee halkan fadhida, iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland: war qarankeenni wuu guulaystay. Maalmaha soo socda ictiraafkii baynu qarka u saarannahay. Dowlado waaweyn baa inagu dul dagaalamaya oo ka xun oo aan oggolayn, oo dagaallo siyaasadeed iyo qaar dhaqaalaba inagu haya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu ammaankeenna ilaashanno, inaynu arrintaa ku baraarugsanaanno, in maalmaha soo socda, haddii Alla idmo, wafdi culus oo halkan ka baxaya oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayaa jira. Wafdigaasi uma baxayaan ictiraaf raadin ee waxa ay u baxayaan inay ictiraafkii doonaan oo ay soo qaadaan. Inana kaalintii hoggaamineed marka ay xukuumaddii madaxweynaha qaranku uu hoggaaminaya ay ka soo baxdo, inana kaalinteennii inaynu qaadanno oo gudihii aynu ka shaqayno. Waddan gudihiisa dhibaata ka jirto, ammaan darro laga abuuraayo, dadka laysku hor keenaayo, waxba dabadda ugama suuro gelaya. Gudaha aynu guntiga dhiisha isaga dhigno, danaheenna aynu ilaashanno, madaxdeenna qaranka aynu ku garab istaagno hoggaaminta wanaagsan iyo ka shaqaynta danaha bulshada. Reer Saaxil, laydhkii maalintii dhoweyd madaxweynuhu 0.2 buu inooga dhigay. Burco waad ogeydeenoo 0.5 I think ayaa laga dhigay. Gobollo kale oo galbeedkaabaa imika xiga oo uu dhowaan u kicitimi doono, iyana lagu dhawaaqi doono in adeegyada arrimaha bulshada hoos loo dhigo oo uu laydhku u horreeyo. Aynu garab istaagno xukuumadaha ka shaqaynaya danaha dadka, lagulana xisaabtama Xukuumaddaay, waxaad ku ololeyseen iyo ballanqaadadii aad samayseen maxaad ka fuliseen? Sanadkii koowaad intaanu dhammaan imise waxqabad baa lanaga hayaa? Warsow in badan lagama haysaan? In badan oo kalena waa soo socotaa uu ictiraafkii u horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.